Si fiican.
Marka ani xabsi ta xabsiga aday Ilaahay markiisa, midna xabsiga 600 aa liiga soo baxshay, midna badda 600, midna lacag la'aan aa liigu soo daayo, muqalasadaa iga dhiibto.
Ah, okay. Waa naag miyaa muqlasada?
Naag waa ahaa, Masar ay joogtaa, cimaaradana akulaysan be. Wallaahi bilaa fiidow.
Waraade. War waa adduun waa isbedel. Ani xilligii ugu dambeysay ragaa wax tahriibinaya, hadda xaliimooyinka ka shidataa.
Salaam alaikum.
Wasalaamu calaykum ma naga
لا لا لا، كلا كلا bro كلا. وعليكم السلام، كيفك أخي؟ دف دف دف.
Ma yaqaan carabi raggaan jotahay batahay anu dhahaa. Ma yaqaan. Wallaahi bilaa.
Allora fiiri, hadda magafe waa laga bedelaa, magaftaa loo bixinaa baasha, magaftay ka shidan tahay. Guys, no more magafe, magafto waaye hadda. Xaliima baashaas u gaanjeeraysa.
Wallaahi bilciidow, baan kuu sheegaa saaxib, cimaarad dhinac u kiraysa, ma fahantay?
Ah, okay.
Cimaaradda niyo wiil gabdho waa degan yihiin, cuntadaada meeshaa lagu karinaa, waa cunaya, ma fahantay?
May, laakiin waa fiican taaba saaxiib, haddee laba marna xabsi kaa soo daysay, marna free kugu soo daysay, qof oo libaaxada waa sababtaa ragga qaar saaxiib dee lacag kaa cunaa nugu kala wad, waa meesha harti ka dhac, waa ma fahamta?
Wallaahi baan kuu sheegay, macnaa doonta xitaa ayadaa ay soo saartay niyo.
Warnin naagtaas la jamad waa wallahi saaxibo. Single miyaa saaxibo?
May niyo, waxbada adiga xariif aa qabo.
Xariifa qabo miyaa? Ah, okay.
Aa, adiga afar ilmo.
Okay, marka nijar hal su'aal aan raba inaan ku weydiiyo. Haddii hadda marka hadda Talyaaniga joogtaa moogtahay, haddaa Muqdisho joogi lahayd, mar labaad tahriib ma kusoo dhiiran lahayd?
Niyo horta been kuu sheegaa saaxiib macaan, horta mida igu dhacdaa kuu sheegaa.
Haye.
Libiya markaa doonta kasoo raacaya, meel Misraata la dhahaa kasoo baxa.
Misraato, okay, si fiican u aqaanaa.
Misraato markaa kasoo baxay, doontaa laisoo saaray, doon oo waxaa lagu soo qaaday alaab 35-ta qof maarkino.
Bacda.
May, feber.
Haa, fiber class baa soo raacday?
Haa, maya, ma soo raacin, taasaa koo lagu soo qaadano.
Haye.
Markii lagu soo qaaday, badda dhexdeeda waxaa nagu sugaysa doonta oo weynta kalluumaysatada oo qadiimiga ahayd.
Damn, haye.
Taasaa nala keenay, 35 qofoodaa kusoo raacay, taasaa nagula gediyey.
Waa gartay.
Way laabatay, 35 kale soo qaaday. Waa nagula gediyey haddana.
Waa gartay.
Aday afar maray laabatay, 140 qofoodaa kusoo baxay.
140 qofood maa doon ku saarnaydeen?
Haa, Masri, Siiriyaan, Bangladesh, Soomaali waa badneen, Suudaan.
Intay doontaas ka soo buxaysaa, intay u socotaa marka?
Misraatay kasoo baxay, jambi to jambi, waana Shishiiliya kusoo xiranay.
Wallahi?
Wallaahi bilaa, jambi to jambi.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Waraa marka waa hadda baashu waaba dalxiise.
Waalanta ada, laakiin aniga dalxiis maanan soo galin niyo, taas dalxiis nooma ahayna.
War ciidow, waxaa la isi saarayay bac oo matoor xunoo 40 bustuna lagu saarayo, magaca Ilaahay burr uu ku hayaa badweynta, biyaha caalamiga xataa ma soo gaarin anaga markiina la soo badbaadiyey.
Taas way jirtaa, laakiin niyow aniga nin askari oo badda oo macnaha xil ka hay kaasaan soo qaadan, fahamta?
Ah, okay, saab yar kalaa wuxuu ii sheegay doontooda doomo kalaa la socdo, midna qoryo saaran yihiin, midna shidaal u saaran yahay, ma liidin gelbinaya adinka?
May, aniga mana la gelbin, caadi aa usoo baxnay.
Ah, okay.
Aniga badda 3 habeen 3 maalin aa kusoo socday.
War gabartu waa Soomaali kaadsan dadka xoole maat. War sheekadaha naga wasinina niyo, inay Soomaali taa wayba iska caddahaba. Gabartu waa Soomaali, magaceedana ma la weydiinayo. Xoolo maata adiga ni dadka qaar oo gorofka maxaa waay, faaruq caadiyaa tihiinba muqallasta magaceed ee Soomaali miya? Xisaabta korka goosta, information meesha inaan dhiibna annaga uma imaane.
Bilciido niyow, arrintaa kuu sii wado.
Ay, sorry saaxib.
Marka try again, بعدين بعدين بعدين. Niyow 3 maalin.
Talyaani ku hadal.
Talyaani niyow, Talyaani noo loo soo iyo waxaasaa ka kasaano si fiican.
Okay, waay, hay.
Niyow, aan 3 maalin 3 habeenaa badda kusoo jiray.
3 maalin 3 habeen, damn, waay.
Libiya waxaa ka soo baxay Misraata 6 sac, 9 sac habeenimo oo habeen Sabdiya.
Waa gar.
Adiga waa soo baxnay niyow Axadii, maalinta Axadda maarkino, anagoo biyaha caalamiga marayna saaxib, markabka Liibiyaankaa noo imaada.
Damn, waa gartay.
Abti isdhiibow dhahay, ma fahante?
Waa garta.
Waa diidna inaa isdhiibno.
Si fiican.
Ada xariif ah kabtan oo Masriya noo waday. Masriga wuxuu dhahay ilaa ma isdhiibaaye, doontaa way nala gadoomay oo dhimanaynaa, in nala celiyo ma laga yaabo ama waa tagaynaa.
Ninkaas ragu ahaa wallah.
Bis markii dambe adi markabkii saaxib wax kastuu sameeyey, markii dambe saaxib qori beeka imaa lala soo baxay iyo AKM.
Markabkaa la soo baxayaan oo Liibiyaanka?
Haa.
Haye.
Ada wuuna rasaasiyey, ma fahamta? Shan qofood oo naga dhaawacay.
Xabadaa lasku fura badda dhexdeeda?
Wallaahi magac Ilaah, mid Soomaaliya oo saaxiibo ah ahayn xabadaa ku dhacday, magac Ilaah.
Baaba ku dhegta dhab.
Dhab cajirkay ugu dhegta wallaahi.
Hay.
Mid Masrina meelahan garabka ay ka qabsatay. Ada afar Masri iyo hal Soomaaliya ku dhaawacay.
Waa garta.
Nio markii dambe adig doonta adig wuxuu noo imaaday 2 saac oo subaxnimo oo sabdiya. Markuu noo imaaday wuxuu naga tegay 10 saac oo galabnimo.
Waa garta.
Halaas biyaha caalamiga ku dulmeereysanayn.
Marka laydin xabadaynayana doontu way socotaa, ninka ma istaajinayo?
Istaajinayo.
Okay, doontuna waa laba dabaq, sababtaa 140 qofaad tihiin.
Haa, laba dabaq waa kor iyo hoos waaye.
Kor iyo hoos waa, okay, hay.
Markii dambe niyow adiga gabdhihii, gabdha oo Soomaaliya naga saaran, gabdhihii waxaa dhana camal afka hore doonta imaada sida Liibiyaanka ay arkaan xabadaha nagu joojiyaan.
Wuu, gabdhaha horta way ixtiraamaan si fiican.
Haa, iyo adig kuwa Siiriyaan iyo waxaasaa noo saarnaa. Adig kuwii hor la keenay iyo caruur, xabadihii waa nagala joojiyey. Bahal buufin oo waxay bilaabeen oo laisku soo tuuraa, qofka haddii ku dhegto meesha gubanaysa.
Waa gartay, kaartaa la isla dheelaya markaan.
Haa, baasha gabdhihii marka waxay noqotay gabdhihii meesha way kasoo degteenna.
Waa gartay.
Markay kasoo degteen buufinkii waa ka dhammaaday buufinkii.
Waa gartay.
Abti buufinka qorigi waa soo dhammaaday, buufinka waa soo dhammaaday. Waxaa la dadkan buufin iyo qori waxaa loo qabaa xirigaa loo tuuro.
Waa gartay.
Markabka xiriguu soo tuuranaa.
Waa gartay.
Xirigii doonta markay qabsato waa laga jaraa, ma fahantay?
Haa, okay.
Midiyaalaa noo saaranaya baangado waa la garaacaa leedahay.
Waa gartay.
Abti marka dambe adi sidaa 10 saac uu naga tegay niyow.
Waa gartay.
10 saac markuu naga tegay waa iska soo baxnay. Adig markaa anaga cabaar soo socona, haddana habeenkii 1 saac uu naga daba imaada haddana.
Hay, maba baquusta caadi waa maharaybe.
Waa quuso waaye ninka niyow.
Haye.
Haddana meeshuu adi 3 saac camal nagu ceceysay, doontaa naga dantay xitaa.
Haye.
Abti markaasaa waxaas le niyow waani lahayaa, waa nila celho adinkoo Talyaani nuu muuqdo.
Waa gartay.
Bis ilaa amarkiis niyo doonta markii dambe way kacdo, ilaa marka hore ka kacdo. Shidaalkaa loo bedelay, sidaa looga soo kacay.
Waa gartay.
Marka niyo adiga gargaari waxbaa afisanay oo Talyaanigii ku yaal soo wacay, waxaa dhahay dad dhaawacaa wadna camal naga soo gaara. Ayagaa naga soo gaareen, dhaawicii yaa doon yar lagu qaaday. Anagana waxaa nagula soo qaaday alaabta dagaalka maarkin oo soolarka xabada, alaabtaasaa nagu soo qaadana.
Si fiican. Marka saasaa toos Lamaduusaa la idin keenay?
May, Lamaduusa markaan gobolka Shishiiliya nala keenay.
Shishiiliya toos uga soo xirateenba?
Boosaa ugu soo xirana, aniga Lamaduusi midna ma soo xiran.
Ha, okay. Anaga markii baddana laga soo qaaday Lamaduusaa nala keenay anaga.
Marka meesha adiga nala keenay, meeshaa dhardhar waxa nagula qaqeybiyey iyo alaab. Waxaa dhahaa doctor waxaa jooga bidaar, xasaasiyad maa qabtaa oo kuleeyaano. Ani marka xabad xariifo waxaa taagan marka dadka in badan kastoo ay carabi u badnaan, naagaa taagan meesha oo carabi taqaan.
Ha, Sishiliyaanka dee Moroccanaba la dhahaa. Waxa Shishilia joogo dhan Talyaani ma ahan, saxa ogaaw. Waa qujaajuf waaye, saas ogaaw.
Haa, marka niyow adiga xabadda carabi ay ugu lahashnaan, aywa aywa waxaa iska dhahay, ma fahanta?
Si fiican.
Calaamad gaduudaa lagu dhejiyey.
Waa qabaa camal.
Macnaha wax xasaasiyadii waxbaa ee sheegtay, ma fahanta?
Adigu haddaa dhahda yes waay, waa qabaa aa lagugu dhejiyey mid guduuda, danger waay, ha pericoloso.
Calaamadii aa lagu dhejiyey meeshaan 14 maalin lagu haya, ma fahanta? Waxbaa lagaa daaweynaa la dhahaa. Alaabta maaragta oo biyaha lagu cabo, caag yariiska biyaha lagu cabo. Alaabta hal qaando oo kareena dhac lagu soo siinaa, waxaa lagu leeyahay marso 3 maalin ha qubaysan.
Marka 3 maalin waxa qubaysa maqlo, waxaa lagu leeyahay maalinta afraad ii imaa, waa ku jeekimaa.
Waa gar.
Waa tagee, ninkii wax kale makaa fiirinaa, faruhu lagu fiirinaa, ma fahante? Kareenkaana lagu soo qaadaa, waa qabtaa iyo ma qabtid dhan uu dhahayo.
Niyo kareenkana wax waa xoor xoor camal waa, laakiin sukuura waa moogtaa saaxiib kareenkaas.
Niyow, kareenka maxaa waa maalinta koowaad aawada marsaday ana dhan Waa kasii daraba.
Waa fiicnaan. Aa maya, markaas adima qabin umala baash maarata markay dadka cadhada gasho oo maaragtay inta dhan maaragtay markinoo dadka cadhada gelayso walaa qura haddii laguu qoro oo hal mar marsatid caadi u fiicnaanaya niyo, daawada sukuura waa baasha.
Abti, waa isxoqaniyow, warkaa kuu soo dhawaayay. Abti, saan tala maa musqusha waa soo qubaystay. Markaa soo qubaystay, markaasaa dega, ma fahantay? Waxba ma qabin baan aywahadaas le calaamad lagu saaraba.
Haadee adoo waxba qabinaa marsata saas waaye oo baash kuugu sii kacdano, laakiin haddaa qabi lahayd oo marsa lahayd waa ku caafimaadi lahayd, no, ma fahamtay?
Aa wallahi saaxib.
Ninkii Soomaaliga xabadda ku dhacda marka ayaga isbitaala loola carara miyaa?
Haa, ninkaas micnaha meesha anagana la keenay maba la keenay, isbitaal toos loo geeyey.
Ha, gabdho Soomaali ma idinla socdeen mise wiilal bisa
Shan gabdhood, shan gabdhood Soomaaliya.
Hadda marka dadkii aawa adiga intaa joogtaa idinka dhan waa la idin kala tuutuura miyaa, qofba meel gobol tuur?
Anaga dhan inkastoo naga kala tutur, laakiin dadkii aniga la socday dhan waa baxeen saaxiib, Swiiskii iyo Jarmalkii meelahaas ay galeen, ma fahantay?
Okay, adiga sax marka maxaa sababay inaad joogtid mase waxaa rabtaa inaad Talaani joogtid macnaha?
Anin oday waxaa dhalay saaxiib macan oo adoo kaleeta oo Yurub jecel, ma fahantay?
Haye.
Wuxuu taagan yahay ninkaas saaxiibayaashiisa waxay joogaan wadamada Yurub, ma fahantay? Habeenkii way soo wacayaan, haya haya xariifoo leeldhaha, ma fahantay? Naga daayo.
Marka basically
Ya.
So hadda marka waa ku qasbantahay inta adiga.
Haa, marka ninkaas niyow habeenkii way soo wacaan, way la sheekeysanayaan. Adi niyow asiga laba mar uu soo taariyey moogta aabahey.
Ah, okay, may tan ka dhac, tan ka dhac, insha Allah hadda markaa oo barnaamijka hesho aa familka dhan soo jiideen oo ma fahante?
May saas waa, may saas waa kula jaweynaa.
May go'aan rageedaana qaadatay la jiro, ma fahanta? Go'aan rageedaa qaadatay. Meeshaa saaxib Itaaliya la dhahaa, Burciid waa ujeedaa, Itaaliyu joogaa la jir, ma fahanta adi?
Wallahi waa ku taag anoo Xamar joogaa ku taageeraya saaxib macaan.
Maantana anoo adoo Talaani joogaa isla hadloonaa, waxaaga markaa soo qaadatana kafeeyaa wada cabaynaa, ma fahanta? Anaana bixinaa.
Abti, gobonimo, gobonimo.
Marka saas waaye, followna waa ku soo dhahay wixii maaragtay oo Talaaniga aa ku wareertoo kale, ama hadday isku dayaan Talaaniga waa iska dhib badan yihiin inay ku harowsadaan oo kale, ama ma fahanta adi? Aniga ila soo hadal, anaa kaa meel kaa saarayo. Waxaan annagaa derbiyo usoo seexanay, kiniisad cunto uga soo cunna, Talaani furihiisa dhanaa haynaa, ma fahanta lejino? Meeshaa joogto gobolkaas asagoo shaqo badan male, ani ayagoo badana isla shaqeynaa intay wada imaadaan. Hadi meeshaan bartamaha Talyaaniga shaqooyinka waxaas loo soo raadsadaa, laakiin sheekada sheeko dheer waa sharci inaad soo qaadatid, deganaansha soo qaadatid, ma fahmin? Oo qolada hadda ku haysa kasoo dhamaatid daa'iraataa muddaa lagu haynaa. Marka saaxiib, waxaa adiga focuska saare sida familkaagii lagugu soo wadi lahaa, ma fahanta? Hadday noqoto aabbo, hooyo, caruurta, wixii oo dhan inaad soo gaajayso, muhiimaddu intaas waa. Rageedkuna waxa waaye markuu meelahan soo galo waa inuu familkiisii waxaasoo dhan ogaado. Arrimahan kaala dardaarmaya waxay tahay balwad iska ilaali. Balwad haddaa barato walaalkeeyo waxba ma qabsanayso. Burciid mujeedaa weligii iskuma daynaan ku dhaa, wadankiina iskuguma dayin, qurbaha iskuguma dayin. Raggii aan isla imaanay lamaduusa ayagoo joogay balwad bilaabeen, maanta qaarkood xabsiya ku jiraan, qaarkood noloshay ka dhaceen, ma fahanti? Meeshaan qurbaha saa wareerkiisu waa iska badan yahay. Shantaada salaad tuko, balwad iska ilaali, focuskaagu ha ahaada saaxiib. Sababtaa usoo tahriibtay, bad iyo biri usoo marta, qaracdaas naftaada u biimaysa waxay ahayd in adigana mustaqbal abuurato, familkaagana mustaqbal u abuurto, sax? Marka labadaas leh ha kugu seef garaysnaa sababtaa meesha u imaatay, marna ha ilaawin insha Allah walaalkey.
Way saaxib, waa kula jaweynaa insha Allah saaxib.
Ya Waana kusoo follow gareey insha Allah. Live markaa ka baxo nambarkaaga ii soo qora ama anaa nambarkayga kuu soo qoraayo, xaggaan iskala soconayn. Anu waa jeclaa nin rageedka go'aan kale, ma fahanti walaalkey?
Wallahi gobonimo saaxib, mana misdheheen ciidaa.
Maya wilaagtiin war aniga ragga raggoodoo dhan waa wataan, ilmaha yararka oo afarta qof oo fiirsata noloshooda ku qiimeynaya miya? Ani dhalinyaro waa isoo wacaan, intaa ka caawi kara waa ka caawiyaa, ma fahanti walaalkey? Ay, dadkaana waa dad wada jaraynayo oo cabsanayo, ma fahanti? Anugu Itaaliya anu wiil walaalkay aan caawiya dhib uma arko. Meelaa joogtaa kaamaa ku jirta inaan qolo kaam kaala hadloo kaleeto iyo luuqadii kuu turjumo, waxaan isdheernaa kuu sheegno. Anugu kama baqa sharciga waddankaa, nin yaqaana ah ani ciyaalka masaakiinta wada cararayo iyo, ma fahanta ani?
Sax.
Aniga booliskan kuu raaci karaa haddaa rabtid. Dadkaan dad masaakiin oo xoola dhaqata ayaga dhan been ku jooga. Waa anuu magaceygaan ku joogaa meeshaan, da'deydaan ku joogaa, qabiil hadday jeceliin qabiilkayga ii qoran, ma fahanta adi lejanow? So anigu waxaan been ka sheega male, waana aqaanaa dee waxaan aniga xaq la igu leeyahay, waxay sahay inaan ka hadlo, waxay tahay inaan ka hadlo, waxaasoo dhan waa garanaya, ma fahanta walaalkey? So waxba ha baqiyaan lagu cabsiin. Itaaliya joogtaa, Itaaliya Soomaaliya camal waa bro, ma fahanta? Itaaliya haddaa joogto, Soomaaliya joogtaa, ma fahanta?
May, saas waa.
Qof kastoo Soomaali aan hadda 1500 aan 2500 aana daawanayso, qof kasta oo Soomaali oo Itaaliya imaada ama badka soo gal ama 10 wadan ka soo hadlo, waa anaa hadda idin dhahayo. Talyaani baa haddaa cagaha soo geliso, sharcigaaga waa lagu siinaya, ma fahamta?
May, saas waa daa'ira
Waqtigay qaadanaya inaa interview martid, wixii sharciga ma laska kaa siinaya, moogtahay? Boolis waa inaa martid, qolada immigrationka martid, kadib aa go'aan kaa soo gaaraan, sharci ku siinaya. Marka waxaaga waa helaya insha Allah walaalkey. Ciida qayb Yaa lagu waalin bis.
Waxaa maqlay.
Adiga hadda faraa lagaa qaaday, meel kale ha isku aadin, joog wadanka, ma fahamta?
May, farihii labaadaan iga qaada waay.
Joog.
Waa dhigtaa. Niyo waxaa ku
Waa arki doontaa ragga qaar oo hadda baxay wanaagaa u rajaynaynaa, laakiin ayagoo shalaynayo kusoo wici doonaan. Aniga kuwa Talyaani iiga tega markaan banaan seexanayay 24 saacadda ay soo wacaa nebrocido wadankaasa intaas jooga Germany, walaa saxab iska noolaa kuma jiri kar inaa soo laabtaan wadankii wax ka qabso. Shala maxaa uga cararta leen? Ani haddaa is adkay leed maanta waa kuu kala kacsanaa leed.
May, saas waa. Waxaa ku
Nolosha saab adeygay rabtaa. Meeshaan wax tarax taraxa ma jiraan. Noloshu adeyg iyo qajajac iyo qardajeex inaa u martid ayna ku qiimo badan tahay. Haddaa bilowga hore soo jamhadaysa, gadaalaa ka raaxaysane. Haddaa bilowga hore raaxaysatana, gadaalaa ka jamhadayna. Adi marka labada mid dooro.
Niyo, dadka waxay qiimeeyaan qurquruxda, mogtaa? Anu qurux ma qiimeeya, niyo.
Ya, iyo ceyrta Soomaali wax firiyay rabaan, lacagaa wadamadaas la bixina.
Meesha
Talaani 25 nin raba ma jirto burciyada. Wuxuu kale 25 maa sanad qaadanaa, 300 400 ay fiirsanaya, laakiin ma ku fekeraa 25-ka muddo koobanaa qaadana, wixii ka dambeeyana gaarigaagaa isku waday, ma fahamti?
May, saas waa. Waxaa ku weydiinaa, niyo, xabad cilmi nafsi ah waxay dhahday, mataqaanaa, markii oo guri kaamkii nila geeyo kaleeto, sharci waxaa nila siinaa oo da'yar dhowti markaa weynaatid oo 18 aa gaartid, si toos ka weyn waa ku bedeli kartaa.
May, shuruudaa jira lasoo buuxinayo lejan. Talyaanigu laba sharciyay bixiyaan.
Sax.
Ama da'yar ahaw ama da'yar ha ahaanin. Adi hadda laba sharci midaa lagu siinaa. Mid waxaa la dhahaa asilo politico oo Soomaalida kale oo Yurubta jirtay u yaqaaniin Geneva, oo laga wada qaxooti caalami ah lagu aqoonsaday. Midka kaleeto inta oo la bixiyo Soomaalida waxa waaye sussidiario, ma fahamti? Oo macnaha bini'aadanimana ma aha sharci bini'aadanima Talyaan wuu jiraa, laakiin kaas kale haddii kiiskaagu uu noqon waayo kiis, ma aragta, ay u arkaan ninkaa qaxooti caalami in loo aqoonsado u qalmaa, waxay ku siinayaan midka sussidiariga. So sussidiariga haddaa heshid, Talyaaniga citizenkiisa waxaa codsan kartaa 10 sano markaa Talyaaniga address ku ahayd kadib.
Haye.
Oo 3dii sano u dambeysana aa shaqaynaysay, luuqad shahaado haysatid, adi shuruudaa jiro, ma fahamti?
Kan kalena?
Video dhana uga soo hadla oo YouTube-kayga yaallo. Haddii asilo politico lagu siiyana, 5 sano kadib aa citizenka Talyaaniga codsan kartaa, ma fahamti?
Sax.
Soo ma ahan sharci yara hadda lagu siinaa ayaan kadibna automatic weynkaa lagugu bedelaa, saas baa shuruudo waxaa jirto ay tahay inaad soo buuxiso si sharciga weynkaa lagugu siiyo, ma fahmi?
Waa dhamaad saaxib macaan, insha Allah. Hal ninaa meesha
Waxaas waaye oo qaab bareefada looga wada hadli kara waaye. Adi waxba waxbaa ka horeeya. Hortay sharciga yariiskaa soo qaado, luuqadii soo baro, qoladan projectka kasoo dhammaa, markaa meel degta kadib le waxaas la qorsheyn karaa, ma fahamti lijano?
Way, waa dhamaad saaxib. Hal ninaa inta ka salaamaya, saaxiibkay oo jaawa igu salaam saaxib.
Waa kugu salaama insha Allah walaalkey.
Waa taageeraa labadiina, waa idin taageeraa magaca Ilaahay.
Waa ku wataa, waa ku wataa, libaaxaa taa, ma fahamti walaalkey? Saas keliya ku dilaacay. Haddee meeshuna raganimay rabtaa, qarsho jabsa burcido, yaa lagu harowsan. Itaaliya joogtaa, meeshaan annagaa waxaan ka nahay second citizen, ma fahantay? Soomaalidu way ka xuquuq badan yihiin dadka kale oo ajaanibta waddanka Talyaaniga jooga, ma fahantay?
Sax.
Soomaalidu way ka xaquuq badan yihiin dadka kale oo ajaanibta oo Talyaaniga jooga. So annaga waddankaan second citizen aan ka nahay, yaa lagu harowsan. Nin Soomaaliya tahay, Talyaaniyaana ka sii taa, ma fahantay? So saas keliya ku dilaacay landheere.
Diyaar waa saaxib, waa kusii daawanaa. Dadaa hoos joogo, dadkaas waqti sii.
Ay madaxdiisa waa ku wataa. Qaarkiina xoola dhaqatada